Asxaabteeda sharafta badan, maanta waxaa idin wadaa, hadduu Allaha awoodda la ogolaado, rooti kaasoo dhexda ugu jiraan khudaar iyo hilib, insha Allah. Waana jileec soft ah, inaad ka heli doontiin aan rajeynaya. Please, channelka haddaa ku cusub tahay, subscribe noo saar, like noo dheh, because of dhiirigelin ayay noo tahay. Share dheh si asxaabtaada iyo familkaaga iyo friendskaaga ula wadaagtid. Waana mahadsantihiin meel walboo joogtiin. Asxaabteeda qaaliga ah, waxyaabaha aan ka sameynay iyo sidaa u sameynay, insha Allah, isla socod wanaagsan biidni Illaahi albaari.
شكرا يا ربي، شكرا، هديت قلبي، شكرا.
بسم الله، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، اللهم صل على سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. Ii warrama asxaabay, seetihiin meel walboo joogtiin? Caafimaad ayaan idin rajeynayaa. Alxamdulilaah, anagoo caafimaad qaban, anigoo caafimaad qaba, Ilaahaygiin nuskeenkeena mahad iskale. Waa walaashiin oo idin jecel. Maanta waxaan idin wadaa muuqaal cusub, insha Allah. Waxyaabaha aan sameysan doonana waxaa kamid ah, hadduu Allah idmo, rooti. Rootiga khudaar yar u habeystay, waa idin tusi doonaa. Hadda rootiga waxa aan ka sameynayna waxaa waaye, inta waxaa iigu jiro bur, intan waxaa iigu jiro cusbo, intan waxaa iigu jiro caano powder ah, intan waxaa iigu jiro hal xabo ukun ah, leebato, sonkor, saliid iyo burkeena, insha Allah. Intaana isku habeysanayna hadduu Allah idmo. Asxaabteeda qaaliga ah, isla socod wanaagsan. Burka meeshaas waxaan kusoo shubtay laba galaas, laba galaasaa kusoo shubtay. Adiga maxay ahayd, 3 galaas ka dhigo, laba bar ka dhigo, hal bar ka dhigo. Labada galaas xitaa aad ma u buubuuxin galaaskeena caadiga ah. Marka asxaabteeda qaaliga, waxaan sameyneynaa waa rooti easy ah, insha Allah. Burka inta ku shubanaa, and then waxaan sameynaa, waxaan ku darsanaa saliid. Saliidda waa 2 qaado. Then waxaan sameynaa, cusbaan ku darsanaa. Qaadadan aaday u yar tahay, hal qaado oo hataa aada u buuxin oo cusbo ah. Then waxaan ku darsanaa 3 qaado oo caanaha boodarke, waa caano booraheena caadiga ah. Asxaabteeda sharafta badan, waxaa kaloo ku darsanaa 2 qaado oo maxaa la dhihi jiray sokor ah. Marka waa labadeena qaado, qaadada waaweyn, tan afarteeday noqonay. Marka wax ma qaado tan. Waxaan ku darsanaa hal qaado leebata ah, waa tan labadeeda leebatadana hal qaadoo tan weynay u dhigantaa. And then waxaan ku qasanaynaa biyo, hadduu Alla idmo, biyaan ku qasanaynaa. Ukunta hadda kuma darsanayno, dibaan ka isticmaalayna hadduu Allah qaaliqa ogolaado. Asxaabteeda qaaliga, meel walboo joogtiin, caafimaada idin rajeynaa. Waana mahadsantiin 1001 jeer. Fariimihiinana aad iyo aaday ii cajibiyeen, wayna isoo gaareen. Ducadiina iyo kumantiyadiina quruxda badan, jazaakum Allahu khayra aljazaa. Then waxaan ku shubaa waxyaroo biyo ah. Biyaha waa tartiibkaaga u qiyaasane. Waa kana, waa soo xeshay, saanu noogu soo baxay smoothkan, insha Allah. 20 minutes sugeyna hadduu Alla idmo. After 20 minutes isku soo laabanayna. Meelahan saliid waa ka marsan kartaa. Waxaa sameynaya, haddaa rabtid, baashan khamiirisada oo jikada bacdana ku xiray, afka ugu xiray laasqadan. Haddii kalena daboolkiisaan u dhiibaa. Anaa daboolkiisaan u dhiibaa, 20 daqiiqan suga, insha Allah. Bacda 20 daqiiqo ayaa noo ballan, insha asxaabteeda sharafta badan. 20 minutes kasoo wareegatay mjida, wuu noo faxay, insha Allah. Kadib waxaan sameyneynaa, hadduu Alla idmo, wax yaroo bur ah aan kusoo shubtay. Then waxaan sameynaa, burkaana gabal soo goosana, isagana soo qaadana, intaan saarana.
Marka gobolka aan soo goostaan fidsana insha Allah. Xeer gacantaasaan ku dhahay, then hadda waa fidina. Waxaan soo qabsanaa geedka wax lagu fidinayo. Qiyaas waa ka dhigan kartaa, wax yar oo qiyaas ah oo aa fidsatid oo hal mar aa sameynaysid. Haddii kalena dhexda intaa ka kala bartid burka oo dhan hal mar xabad weyn waa ka dhigi kartaa. Kadib aa gabal gabal usii goosanay, yacni tusaale ahaan wareeg yar oo murabac camal aa u goosanay. Weelkii asleeda afkiisa haddaa u dhaweysid, yacni oo kuu naqanaa, ama jalmada weyn daboolkeeda ama mindi ay shay waxa maxay ahayd ku jaran kartaa markaa saas u fidsatid. Asxaabteeda khaaliga ah, waa wax iska fudud insha Allah. Broweya hadduu Allaha awoodda la ogolaado. Burkana waxaa waaye jileec waaye asidan. Waa kana saana kuwada asxaabteeda khaaliga ah, khafiif yaroo oo kiyaan ka dhigay. Kadib saan sidiisa waa ku samaysan kartaa. Haddaa rabtidna waa jare. Hadda ani mindiyaa ku jaraa. Haddaa rabtid furka oo waxaa ku jare, maxaa la dhihi jiray, jalmada xoogoo weyn, nuskiil kariska camal waa ku jari kartaa. Haddii kalena waa qiyaasane, markaa soo goosanaysid aba qiyaasane majida intaanaa ka dhig. Kadib waxaa sameynaya marka intaa ka qabana, saana u jaraa, kana qabana, saana u jaraa, kana qabana, saana u jaraa, haddana geeskan kala jaraa. Soo afarta geesaa ka jaray, meeshaan yariista ii banaan. Marka inta waxaa igu diyaarsan asxaabteeda sharafta badan, qudaara iigu diyaarsan. Waa qudaartii hilib waaye, hilibka waa weyn. Haddaa rabtid waa shiidan kartaa, basal, barbarooni, tooni, kabsar iyo baradho. Adii sidii sambuuska camal waaye. Bedelka aan hilib ka dhigtay waxaa ka dhigan kartaa adiga malaaya ka dhigan kartaa, qudaar keligeeda ka dhigan kartaa, jikinaa ka dhigan kartaa, oo wixii rabtidaa ka dhigan kartaa. Ana hadda saan uu weyn yahay, haddaa rabtid waa shiidi kartaa. Asxaabteeda qaaligaa, saa markaa ka dhigno dhexda ugu shubaneynaa, saana dhaha inta ugu shubaa. Qudaarta inta ugu shubaa. Then waxaan sameynaa kana soo qabanaa, saanaa dhahaa, saanaa dhahaa, saanaa iskugu inaa arkaysiinaa rajeyna. Haddana qaybtan kalaan ka qabanaa, saanaa dhahaa, saanaa dhahaa. I hope inaa arkaysiin asxaabteeda sharafta badan. Then labadan dhinac haddana soo qabanaa, haddana labadan dhinac. Asxaabteeda khaaliga ah, haddana mid kalaan sameyna. Sidaas isla eg xataa waa ka dhigan kartaa. Hadda kan camal hal xaba caadi waa NFI, kan camal saas camal. Haddaa rabtid waa weyneyn kartaa. Ilaa iyo saddex xaba camal aa idin tusa asxaabteeda khaaliga. Haddaa rabtid aad si dhan weyn inaad ka dhigtid aa u qaadan kartaa furka aan kuu sheegayo oo jalmada ama wixii lamid ahoo intaas camal seeskiisa la eg. Haddaa rabtidna aada u weyneysan kartaa, laakiin wax walba qiyaastay ku fiican yihiin. Wax walba maaragta inay dhexdhexaad ahaadaan ee veelo ku yihiin. Tusaale ahaan hadda kan ma kala jaraay, intaanaan ka dhigaa. Marka adiga asxaabteeda qaaliga inaa arkeysiinaa rajeynaa.
Waayo ani keligeyga iska duubayo, waxaan isleeyahay amaaba si fiican loo arkooyne. Marka intaa ka jaree, haddana intaa ka jaree, haddana intaa ka jarta maha, dan intaa ka jaree, haddana afarta jiho dhan waa ka jarta maha. Injida afartiisa jiho waa jaranya, ha ku wareerin. Marka qudaartaada soo qaadanaya noocay rabta ha ku ahaato. Haddii rabtid koosta dhexda ka gashan kartaa, qofba wuxuu jecel yahay wuu samaysan karaa. Way iga fog tahay meesha hadda aniga aan basal iyo barbarooni iyo hilibka iyo waxaan aan ka dhigay toona iyo basal iyo barbarooni, xataa waa isku habaysan kartaa haddaa rabtidna malay caadiga. Marka intaa kasoo qabanaya, asxaabteeda qaaliga ah, I hope inaad si fiican arkeysiin, because of waxaa diidana wax qofka oo juhdi ku bixiyey, yacni maanta dhan fiirsada videoga, haddana aan wixii fahmin, boobsiiskaa diidanahay. Inta markaa saas ugu qabatid, kan kasoo horjeeda ah haddana dhab siine, waa qabane, waa midka kasoo horjeeda. Labadiis kasoo horjeeda saas ma yeelino, labadan kale haddana u imaanay, saasaa dhehe, saanaa dhehe, haddana then haddana saanaa dhehe, waa ku garba saare. I hope inaa arkeysiin saana kusoo baxa. Haddaa rabtid ka weyneyso. Hadda mid yaroo qiyaasan soo goosana haddana kaaskii aan haddaa ka gooyo waaye. Markuu saaca camal wax kugu haro inaa isdhexgeli sidaa dhiganaya, haddii kale maku khamiiraayo. Markaa fidinaysa wuxuu kaa noqonaa kii adeeg adeeg kaa noqonaa. Markan asxaabteeda qaaliga, kan hadda wuu ka weyn yahay kuwii hore dhan, wuu ka weyn yahay. Meesha kasoo horjeedana dhacsii, intana dhac, xaggana. Asxaabteeda sharafta badan, kan waa ka weyn yahay kuwii hore dhan, waa ka weyn yahay. Insha Allah asigana waxaan sameyneynaa, qabanaynaa, wixiisa ku shubaynaa. Waxaan saan ugu kala bixinaya inaad si fiican u fahantiinaa raba, asxaabteeda qaaliga ah. Saan markaa yeeshid, saanaa leedahay, waa soo qabanee, kanna waa qabanee, abuuhelowga inta u geene mooho, kana soo qabo. Saddexdan xaba inta asxaabi saana kusoo wada, insha Allah. Markaa soo dhameeyo isku soo laabanayna hadduu Alla idmo. Waa kana asxaabteeda qaaliga, saanu kusoo baxay saxanka. Wax yar oo waxaan soo marsaday oo saliid yaraan soo marsaday, then waa soo saarsaartay. Insha Allah haddana waxaan sameynaya hal xabo ukuna inta iigu jirto. Xabadaas ukunta waxaa rabaa in aan dusha ka mariyo. Kalar qurux badan ay kuu siinay ukunta markii la mariyo rootiga. Tanaa soo garaaca, koraa kasoo marinaa, then ovenkaa gelinaa insha Allah. Saxanka markaa kusoo diyaarinayo noo balan hadduu Allah wada la ogolaado. Asxaabteeda sharafta badan, isla socod wanaagsan. Waa kana asxaabteeda qaaliga, saanuu kusoo baxay. Then saxan kalena waa idin tusaasa u diyaariyey insha Allah. Waa kana asxaabteeda qaaliga, saanuu kusoo baxay, siduu u jilcan yahay. Khudaartana waatana gudaha ugu jirtaa, wax soo baxay mala. Marmarna afkan hore saas wax furanaa camal uu naqanaa, marna wuu iskaa qabsanaa. Inaan ka hesheynaa rajeynahay asxaabteeda qaaliga. Liintan iska qurxis waaye, qajaara ku qurxsan kartaa, liina ku qurxsan kartaa, ay shay waa iska dhaafi kartaa. Marka waa kana asxaabteeda qaaliga. Marka burkaaga waxaa doonta ka sameyso, sidaa doontana u sameyso waaye.
Insha Allah, I hope inaad ka heli doontiin hadduu Allaha khaaliqa ogolaado. Waxaana rajaynayaa inaad barooweyneysiin. Waa wax iska easy ah, fudud, waqti badan kaa qaadanaynin, haddana nooc qurux badan oo ku ah kulama adiga waxa bedesho, waana jileec soft ah. Insha Allah inaad ka heli doontiin aan rajaynaya hadduu Allaha khaaliqa ogolaada. Please, channelka haddaad ku cusub tahay, subscribe noo dheh. Haddaa hore noola joogta, ahlan wasahlan. Share noo dheh si asxaabtaada iyo familykaaga iyo friendskaaga ula wadaagtid. Waana ku mahadsan tahay, aada iyo aadaan u mahadsantihiin asxaabteyda khaaliga ah, ducadiina, commentiyadiina quruxda badan. Jazaakum Allah. In sha Allah, fi amaan illah, wasalaamu calaykum waraxmat ullah.
شكرا يا ربي، شكرا، هديت قلبي.